Laakiin waxaan la yaabay oon malaha isdahay, niyow, halkee lagu arkay qof la kala garanayn meesha uu joogo inay masaajid tahay iyo inuu gurigiisa sida masaajidka oo kale u dhistay?
Mariish la leeyahay, qurux ku dhiile inta agta ka fadhiisato ay leedahay, waxaan kuu marinayaa, inta burush soo qaadatay leedahay, wejigaan kuu qurxinayaa.
Waxbuu naga sheegay. Anuu inkastoon dee aada uga xumahay qof sheekh isku tilmaamay oo dadka been u sheegay, manaha ereyada qaar uu lahaa been bay haayeen, sababtoo dee waxaan la arkin ayuu dhahay way jiraan markuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baaho, si markaasina ummadana u gaaro. Okay, aad iyo aad umahadsantay. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dagaalka Sheekh Shantaay iyo Dirisle ayaa meeshii ugu xumeed maraayo. Dabcan saa ogtihiin, maalin hore reaction ka bixiya xataa waxa uu Sheekh Shantaay garbaashay Dirisle, Samiixa Khaliil, Qurux Kudhiigle iyo gabadhaan la dhaho Maarish. Qurux Kudhiigle ma soo hadlin, Samiixna ma soo jawaabin, sidoo kale Maarish xitaa ma soo hadlin. Marka laga reebo muuqaal ee TikTok ee soo dhigtay, ayadoo halkan soo saaratay muuqaalka ku jafaayo, hoos waxay kusoo qortay "Sheekhu waa iga qaldantaa." Laakiin Dirisle ayaa markii ugu horreysay si toos usoo hadlay, isagoo le "Sheekhu waa naga qaldan tahay, meesha aad joogto dhehe ma aha masaajid, waa gurigaaga oo aad masaajid ka dhigatay." Horta Shantaay haddaa la kaftamo, laakiin qofkii Shantaay la hadlo waa iska garbaashaaye, laakiin haddaa la kaftamo wax yar, sheekhow, meesha wax ku dubtid wax yar, ana xataa ilama eko masaajid, waxay la eg tahay hadda anoo kale meesha waa gurigeyga, qolkeyga waa weli aad degana. Marka waxay la eg tahay adigoo gurigaa degan tahay habeestay oo ka dhigta masaajid oo kale, because weligii ma arkin dadka u qudbeynaysa kaamirada laguma aadiyo, sidoo kale dadka agtaada xataa kama hadlaan. Marka sheekhiyada muxaadarada jeedinayaan, qofba sheekha hoostiis ka hadlaya, xataa qof oo qufacaya arkaysa. Marka sheekha hortooda meesha wax yar iska soo soxo, umaleeya maayo masaajid inay meeshaas taa, laakiin sheekha ma ataagayo. Darisla marka wuxuu leeyahay meesha wax ku duubto ma baha masaajid, waa meel aad habeysatay, faraha nagala baxo dheh, sheekhow naga dhamaaw, anaga faraha nagu soo taagtaagine. Intaa daawanin muuqaalka Darisla ka hor, waxay la daawatiin Maariish oo si qiiro leh muuqaalka oo uu ku jafaayay Sheekh Shanta halkan soo saaratay, ayadoo si layaab ugu falcelisay. Marka Sheekh Shantaay soo galay mana jawaabin, taa ayaa kaa yeelayo. Maariish waxay kusoo qortay "Waa i dulmisay," dhahday, "xaggee ku aragtay anigoo nin ajnabi ah taabtaabsanayo?" Wuxuu dhahay Maariish qurux kudhiigle be waxay u marisaa waxyaabahan la marsada, saliiday u marisaa, way taataabataa. Marka ayada si toosa uma jawaabin, laakiin waxay kusoo dul qortay "Waa i dulmisay," dhahday, "xaggee ku aragtay anigoo nin ajnabi ah taabtaabsanayo?" Horta runtaa fiican, weligay ma arkin ani gabadha Maariish lahaayo oo qurux kudhiigla taabanayso. Dee anaga dhan waxaan aragnaa sheegi karnaa, ma arkin ani. Sheekha meesha uu kasoo daliishta ma aqaan. 2100 ruux ayaa comment ka bixisay. Kahor Dirisle muuqaalkiisa, Maariish bal falcelinteeda ila daawada.
Mariish la leeyahay, qurux ku dhiile inta agta ka fadhiisato ay leedahay, waxaan kuu marinayaa, inta burush soo qaadatay leedahay, wejigaan kuu qurxinayaa. Mariishay, daliil u kaynso nin ajnabiya inaad taataawato jirkiisa iyo inaad fadhiga isku raacdaysataan, inaad maalin walba barangi ku samayso, asna uu kugu sameeyo. Diintaadu hadday ogoshahay, waan ku dulmiyey.
Mariishay, waxaa ku leeyahay samir iimaan Allah kaa siiyo garbaashkaas yar kugu dhacay. Shantay waaye, duufaantiisa qof bay ku dhacdaa. Marka iska sabraa ku leeyahay, isxumeyn has uqdadeen, ha iska sabar. Waxay la daawatiin Dirisle. Horta Dirisle hadal ma dhigo. Dirisle ninkaasi qofkii soo galo iska celina. Dirisle hadal ma dhigo, afkiisu iskaga dhiciyey isagoo leh "Sheekho, meesha wax ku tubtid masaajid maahe, xariifow, baraa nagala bax." Muuqaalka Dirisle daawada.
Laakiin waxaan la yaabay oon malaha isdahay, niyow, halkee lagu arkay qof la kala garanayn meesha uu joogo inay masaajid tahay iyo inuu gurigiisa sida masaajidka oo kale u dhistay? Halkeese lagu arkay qof dadka wacdinaya Oo macnaha dhalinyaro kale uga sheekeynaya. Tusaale ahaan, imka haddaan anigu wacdinayo oon meel fadhiyo oy dadi hor fadhiyaan oon ogahay in ay dadkan i dhegeysanayaan oo meeshan masaajid tahay, waxaan isku day inaan dadka oo dhan ka hadlo. Isku day maayo hal qof iyo laba qof inaan ka hadlo. Idhaahde, maad aragteen Cabdirasaaq, wiilka timaha adag leh, qurux ku dhiig leh, wiilka afka weyn leh, labadaa nin waa laba nin oo aad malaha saa odhan kari maayo, sababta meesha waa masaajid. Masaajidka dadka laguma ataagarayn karo, reaction laguma bixin karo. Weli ma aragtay masaajid reaction lagu bixinayo? Sheekh Shantaay haa, masaajidku reaction ku bixiyaa. Ta kale, waxaan garan waayey in uu ka dhigay inay meesha dad fadhiyaan iyo inay dad meesha fadhiyaanbaba, sababtoo ah markuu meesha fadhiyo saasuu dadka u eegaa. Qoftan baa iska ahaatee, wallaahi bilaahi, ninka toos bu aniyo qurux kudhiila noo abbaaray. Manaha fiidiyogan waa fiidiyo aan TikTok ton ka dhexlay, laakiin kolley fiidiyo dhowr iyo toban daqiiqa ayuu aniga isaga naga soo sameeyey, ma fahanteen? Marka adu waxbuu naga sheeg sheegay. Anu inkastoon dee aada uga xumahay qof sheekh isku tilmaamayo hadda dadka been u sheegay, manaha ereyada qaar uu lahaa been bay haayeen, sababtoo dee waxaan la arkin ayuu dhahay way jiraan. Markuu qofku waxaan la arkin way jiraan yidhahdana, dee waa beenaale. Hadduu qofku beenaale yahayna, dee dadku ma aaminayaan. Marka aad baan uga xumahay horta waxaas uu sameeyey, wax qurux badan mayna ahayn. Laakiin aniga qurux ku dhiiglo adigu nagu weew uu nagu dhammaaday. Maaragtan gaari gaari galay oo kale, laba gaari oo iskale, maaragtay, manaa saan oo kale de, saas oo kale caadi toos buu nagu dhammaaday. Yes, he did that. Laakiin anuu jawaabi maayo dee sheekho, sheekh macnaha inaan ka hadlo ta kale sheekh ba waxaan garan maayo wallahi. Manaha markaad indhahaaga wac ku siisid, sheekh baa kuu soo warmay, laakiin manaha marna wii caaye, marna wii ammaanaye, toos u abbaari maayo, waan iska daynaya. Laakiinse adigu ninkaa markaad aragtid waxaad kala garan waayey inuu sheekh yahay iyo inuu qof iska dhalinyaro xaafadda yahay. Dee dhalinyarada xaafad, ma aragtay, manaha iyo xaafadka inuu yahay kala garan waayo, sababtoo waxyaabuu ku hadlayo sheekhda caadigii ee manaha aqoontali kuma hadlaan. Maxaan ka hadlayo ya? Marka anu intaasaan ka oran lahaa sheekhan, sheekhow naga dhammow, Ilaahay kheyraa ku siiyo. Anu wax kaa oran kari maayo, waan kaa xishoonay, nin weyn baad cabsina iska jijita, waan yar cabsani, qof laga cabsanood waa eegtahay, ma fahanti? Marka anu kugu soo degdegi maayo, qoro kulin kugu soo degdegi garan maayo, laakiin anu no bro, no, anu kugu soo degdegi kari maayo. Ya intaad naga hadasheed, manaha wax naga sheegtayna, Ilaahay dembi dhaafa nooga dhigo, kolley naga sheeg.
Waa aragtaa ninkaan leeyahay Drisle hadal ma dhibo, qofkii faraal la soo galo saas waa u jawaabayaa. Marka Sheekh Shantaay qof walbuu galaa horto, qof kasta ayuu galaa, laakiin wax yar qaybta jafitaanka sheekh waxaa loo baahnaa, maadaama dadku ka duwan yahay oo sheekh yahay. Hadda maanta aniga youtuber ahay, sheekh mihi. Qof haddaa dhawaataaga gurigee ku ataa, meesha studio waaye, laakiin masaajid gudihiisa mamnuuc waa inaad qof ku ataagaraysid. Marka waxay noo badan muuqaalka muuqaalkiisa xiga, adigna bal ra'yigaaga commentiga. Bye bye.